Saakana isugu kin yeedhay. Ayaamahan dee waa ogtihiinoo waxaa aad iyo aad hawshooda u socotay doorashadii shirguddoonka, saa ogtihiin. Mar horena anigu waa ka hadlay oo aan idhi maanta in mucaaradka loo daayo oo xukuumaddu iskaga hadho, mar hadday leeyihiin aqlibaddii baa habboon, laakiin madaxweynihii kama suurto gelin. Runtii waxaan islaa madaxweynuhu sidii uu ka yeelay Cabdikariin maayarka Mooge ayuu tanna ka yeelayaa. Labada nin oo tartamaya maanta waa laba nin oo reer Soola, waa niman ah raas hoose ah. Odaygu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Haddii u tegey madaxweynuhu oo yidhi waxaan rabaa inaan ku sharaxo oo kaa dhigo, aan kaa dhigo guddoomiyihii baarlamaanka, waxay keliya ahayd inuu yidhaahdo war anigu waxaan joogaa wasaarad weyn baan joogaa, meel weyn baan joogaa, inankaana waa ohay ka daba tegi maaye, cid kale aan doono oo reer Soola. Horta saasay ahayd, laakiin Alla ma garansiiyo. Hadda waxaan leenahay madaxweyne, ku soo noqo saaxadda, iskaga bax waxaanaad dabada ka wadid. Mucaaradku waa heleen aqlibaddii, way haystaan. Cabdirasaaq iyo Faratoon labadaba madaxweyne aad u tahay, mana qabo wax Faratoon kuu qabanaya Cabdirasaaq diidaya. Cabdirasaaq waa nin u soo shaqeeyey dadkan iyo dalkan, horena uga ahaa nin ganacsada oo deegaan ku ah, markii dambena dowladda ka qayb galay, u shaqeeyey, nin aada u wanaagsan. Ninka ugu adigu laftaadu inagoo wada joogna oo aynu isugu nihi madaxtooyada, Cabdirasaaq waxaa tiri waxaan rabaa inaad igala shaqaysideen Sool iyo Sanaagba. Cabdirasaaq kuma diidina, waayahay buu ku yidhi. Maantana hadduuba soo baxay oo ahaan lahaa uu noqdo insha Allahu sida la rajaynayo uu noqdo shir guddoonka, ma qabo inuu wax deelqaafa oo xumaana ku kacayo Cabdirasaaq, ma qabo anigu. Laakiin dadka lagama doondoono. Labada ninna waa laba nin oo aad madaxweyne u tahay labadaba. Ceebta keliya ee aad maanta adiga ku dul hoganaysaa waxa weeye shantii nin ee xisbiyada kale ka soo baxay, Axmed Dayib mooyaane afartii kale fartaada ugu yeedhay. Baashi waad kharibtay, waad naga qabyaaladiisay. Waxaa ahayd in xildhibaanadu isku dhex jiraan, aad tiraahda afartii ha ku jiraan meesha. Waa maanta ceebta ugu xun ku dul hoganaysa madaxweyne. Markaa madaxweyne ka soo noqo, wakhti yar baa ku hadhay, muddo yar baa ku hadhay. Madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweynihii qabtay doorashada isku sidkan baa tahay, magac iyo sharaf bay kuu soo kordhisay, intaa yar iyo sharafta kaa qaaday. Waxaanaad ugu mahadnaqayaa qolada reer Awdal oo markii madaxweynuhu yidhi ma gedaan inaad shirguddoonka gashaan, ay israaceen oo yidhaahdeen waxaanu tegaynaa xisbiyada mucaaradka baanu tegaynaa oo siinaynaa codka yaga. Mar haddii madaxweyne qaranku nagu yidhi ma gedaan inaad shirguddoonka gashaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirada reer Sool, aniga intuba waa abtiyaashay, Cabdirasaaq iyo Faratoon iyo inta kale iyo Koore iyo Cabdirashaad Qambi waa abtiyaashay. Abtiyaal, idinkuna sharaftii waa gabteen. Halkaa Cabdirasaaq dusha uga baxdeen waxay ahayd inaa isu keentaan ragga, inaa arrinta aynu hoos u dhammaysanno, annana noo yeedhaan oo aynu arrinta u dhammaysanno, iyadoo mar haddii la yidhi kursiga idinkaa leh oo hartibaa leh, weliba Dhulbahantaa leh, inaynu innagu hawsheenna hoos u dhammaysanno ahayd.
Hadday tartamaan maxaa ku jira?
Ya.
Hadday tartamaan.
Hadday tartamaan, tartanka miyuu ogol yahay? Madaxweyne baan ogolayn. Soo kan madaxweyne qabyaaladeeyey waa afartii ka soo baxay ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay u yeerto, farta ugu yeedhay maaha.
Idinkoo waxaa jira xildhibaano Kulmiye ka tirsanaa oo maxaa xisbigiina geystay, maxaa?
Dee kuwa Dee annagu kuwa qabyaalada kuma yeedhin, kuwaas annagu qabyaalada kuma yeedhin. Waxay garteen fekerkooda iyo maskaxdooda wanaagsan baa waxay garatay labada nin oo tartamaya ninkanaa dalka iyo dadka u wanaagsan maanta oo wadi karaya oo nin dhallinyaro ah.
Maxaad ku kala xulateen idinku?
Annagu waxaanu ku xulannay dhallinyaranimo, kartinimo, uu shaqayn karayo, maskaxdiisu tahay soo jeedo ya baanu ku xulannay annagu. Laakiin odayga Waxaanu leeyahay halkaagaasaa kuu fiican, waxaad iska joogtaa wasaaraddaada arrimaha dibadda.
Laakiin dadka qaar baa si u dhigayo le Faratoon waa la tijaabiyey, wax badan buu dalka usoo qabtay ilaa nabadeyntii. In Cabdirasaaq Khaliifna waxaa bay leeyihin waa leyli arrinkaas.
Waa si fiican, waa si fiican. Odaygu waa soo shaqeeyey Faratoon, nabadeyntii uu ka soo shaqeeyey, laakiin Cabdirasaaq laftiisu nabadeyntii waa ka shaqeeyey. Anigaygan kula hadlaya nabadeyntii ka shaqeeyey, anigan kula hadlaya baa nabadeyntii ka shaqeeyey oo u soo marnay Burco kaga shaqeynay oo kaga shaqeynay Ceergaabo kaga shaqeynay, ya isaguna waa ka shaqeeyey. Nin uu xumaynayana Cabdirasaaq maaha in laga dhigo la yidhaahdo waxa soo shaqeeyey Faratoon. Cabdirasaaq waa soo shaqeeyey, wasiir, laba wasiir buu soo noqday, wasaaradihiisu suu soo dhisay waa loogaa. Nin hanti doonayey ma ahayn, nin shaqaysanayo xawaadna haysta buu ahaa. Wuxuu u galay dalkaaga iyo dadkaaga wax ku qabo, meel fiicanna waa soo taagsiye, waa soo gaadhsiiyey.
Markaad leedahay mudane, madaxweynuhu inuu ka yeelo sidii Cabdikariin Axmed Mooge oo uu loo tanaasulo Cabdirasaaq Khaliif, sow meeshu tartan maaha? Idinkuna tartami maysa, iyaguna tartami maayaan. Maxaad u leedahay in loo tanaasulo?
Waxaan u leeyahay maadaama Maya, maadaama waxaan u leeyahay sidaa, maadaama uu aqlibadii ay haystaan mucaaradku, inuu madaxweynuhu soo farageliyo baan leeyahay ma habboonayn.
Muuqata inay quus muddo ka taagan tahay.
Inuu madaxweynuhu yidhaahdo war mar hadday nimankii aqlibadii haystaan oo mucaaradkii haysto faraha looga qaaday, oo madaxweynuhu faraha ka qaado. Laakiin inuu qoryeeyo oo hadba dhinac kaga soo laabto, qabyaaladeeyo, waxaynu doonayna inaynu ka korno qabyaaladaynu ka koraynin ee ka bixi lahayn ee aynu samaysanay xisbiyada in lagaga baxo, uu isagu yidhaahdo afartii awal ii kaalaya, dee aad baa looga fiican yahan qabaanigu.
Way xoogay wax sheegtaa madaxweynaha Somaliland waxaad ku eedeysay in uu guddoonkii soo kala dhex galay. Madaxweynuhu de wixiisa ma u qarsan, wuxuu sheegay inuu Faratoon dhisayo, idinkuna Cabdisaaq Khaliif baa dhisayseen. Aqlabiyadda idinka haysto dhowr iyo 50 xildhibaan baad haysateen, iminkana waxay u muuqataa in afartaniyadii la isla soo galay labada dhinacba. Soo hadalkaaga laguma ekee layd ka adkaaday oo sii saadaalinayso?
Maya, nana kama adkaan, nana kama adkaan. Waxna adkaashadii la yidhaahdaa oo nana ka adkaaday ma jiraan. Laakiin madaxweynaha dee in loo sheego sida wax u socdaan oo la yidhaahdo madaxweyne lala hadlo oo loo caqli celiyo baa muhiima.
Madaxweynuhu miyaan xaq u lahayn inuu cid dhiso?
Madaxweynuhu dee markuu helo caqlibadiisa haysto ha dhiso, laakiin iyadoo caqlibadii laga leeyahay oo aynu korinayna dimuqraadiyad yar aynu korinayno curdina, inuu lagu burburiyo xoolihii ummadda ee laga ururinayay, islaamaha caanihii laga ururinayay iyo mashruuc iyo tamaandhadii yareyd.